وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل المتين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh, inagu kulmiyey ee isugu keenkeenay madashan boqoran ee barakaysan oo aynu maanta ugu joogno sabootinta ama gelbinta dufcadii labaad ee ka qalin bedelata, insha Allahu tacaala, macadka faca weyn ee macad alimaam Ibni Baas farciisa Boorama. Ee walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, laamaha dowladda oo ay ugu horrayso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ee dhammaan laamaha dowladda kale, siyaasiyiinta, odayaasha, culimaa udiinta ka oo ay tahay maanta maalinkoodii, maamulayaasha iyo maamulka macaahidda gobolka oo uu inagala joogo maamulka macadka Alhuda oo uu inoo joogo sheekheena Sheekh Xaashi Cabdilaahi Jaamac, maamulayaasha maraakista Qur'aanka Kariimka, ardayda maanta madashu ay u madlan tahay, dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, anigoo hadalka koobaya, ee haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo macad alimaam Ibni Baas, waxaa la aasaasay farciisa gobolka Awdal ama Boorama, waayo ka kaleda guddoomiye baa inala jooga. Waxaa la aasaasay 24-kii bishii 12aad 2020. Marka macadku maanta sanadkii afraad buu marayaa. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Waxaan isagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa isku duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Xaamud, oo isaguna imiga inoo yimi. Aadan u soo dhoweyna sheekh. Macad Ibni Baas waxaa la aasaasay 12-kii bishii, 24-kii bishii 12aad 2022. Waa muddo hadda laga joogo 4 sannadood. Macadka waxaa ka qalin jebinaya maanta dufcadii labaad. Sanad ka hor waxaa inoo baxday dufcadii koowaad ama ladkii koowaad oo ka koobnaa 56 arday. Maantana waxaa inoo baxaya ee ladkii labaad oo aan sheegi doono insha Allahu tacaala tiradiisa. Macad alimaam Ibni Baas waxa uu ka mid yahay macaahidda ugu ballaadhan geyigeenna Somaliland oo ka furan dhammaan gobollada Somaliland. Macad Ibni Baas Boorama waxa uu ka mid yahay maanta, Ilaahay mahadii, laa bixawlina walaa biquwatina, macaahidda ugu muuqashada badan gobolka Awdal ayuu markaa wax weyaan ka mid yahay farciisa Boorama. Guud ahaan maanta ardayda macad Ibni Baas dhigataay waa arday ka badan 400 oo arday weeye ayaa maanta macad Ibni Baas ardayda wax ka barataay ay tahay. Macadka maanta ardayda ka qalin bedelanaysaa waa 86 arday oo ah laba qaybood. Ardayda ka qalin bedelanaysa qaybta luqada Carabiga oo ah 39 arday iyo ardayda ka qalin bedelanaysa qaybta lafdhabarta u ah macadka, qaybta shareecada Islaamka iyo barashada diinta oo ah iyaguna 47 arday. Dhinaca kale marka laga eego hablaha iyo inamada, hablaha maanta macadka inooga qalin jebinaya lodkani waa 49 hablood weeye, inamaduna waa 37. Walaalayaal, macadka Ibni Baas maanta waxa weeye waxaa noo qabsoomay guulo aad iyo aad u fara badan oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadnaqo. Afartaa sano waxaannu soo gaadhnay in macad Ibni Baas uu noqdo macaahidda ugu waaweyn gobolka Awdal, gaar ahaan degmada markaa magaala madaxda ah ee Boorama. Ee macad Ibni Baas waxa uu shaqeeyaa oo hadda rasmi loo dhigtaa saddex waqti: waa gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii. Waxaan intaa uga gudbayaa macad Ibni Baas maanta maxaa ku cusub. Waxaannu maanta insha Allahu tacaala wadnaa bishaarooyin waaweyn oo qaarkooda ay noqon doonaan markii koowaad ee laga sheego macaahidda gobolka. Waxaa bishaarooyinka waaweyn ee maanta aan wadna ka mid ah in ardayda macad Ibni Baas insha Allahu tacaala uu macadku u qabanqaabinayo ay sanadka qorshaysan tahay in loo bilaabo dowrooyin kab ah oo kor loogu kicinayo aqoonta ardayda. Qodobka labaad, xagga wakhtiyada macadka la dhiganayo, waxaannu soo kordhinnay annagoo ka duulayna baahida bulshada, annagoo danaynayna in dhammaan bulshada magaalada Boorama ku nooli ay wada helaan qof waliba wakhti ku munaasaba oo uu diinta iyo markaa baran karo. Waxaan soo kordhinay laba wakhti oo aan ka jirin macaahideenna gobolka inta badan. Qaybta gelinka hore waxaan ku soo biirinay qayb labaad oo iyadana la geli doono 10-ka subaxnimo ilaa 12-ka haddii Ilahay idhaahdo, oo ardaydii waxa weeye dee waalidkii Markuu ilmihii soo dira ma soo raaci karo. Waxaanu u diyaarinay marka ilmihii uu soo rawaxo inuu isaguna waxbarashada u soo dhaafi karo. Waxa iyaduna markii koowaad macaahidda gobolka ah inaannu soo kordhinnay wakhtiga duhurka oo ka bilaabmi doono 1:30 ilaa 3:30. Waana maanta calaamad uu ku soocan yahay Macad Ibni Baas oo aan ka jirin dhammaan macaahidda kale ee gobolka dhammaan. Markaa waxaan u soo jeedinaynaa dadka jecel waxbarashada inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan wakhtiyadaa markaa qaaliga ah. Waxaan ku gebagabaynayaa oon walaalayaal hadalka kaga baxayaa, maanta ardayda aynu sabootinayno, waxaan jecelahay ardayda qalinjabinaysaa inay istaagaan. Ardayda qalinjabinaysaa ay istaagaan. Ardayda qalinjabinaysaa dhammaan ay istaagaan. Waxaan idin markhaati gelinayaa ardaydaasi 86-ka ah ee maanta ka qalinjabinaysa Macad Ibni Baas inay wada mareen dhammaan imtixaanaadkii macadka, fasalladii macadka, nidaamkii macadka oo dhan ay soo buuxiyeen, ayna markaa xaq muteen in maanta la siiyo shahaadada Machad Ibni Baas. Ku jirayba waa arday dugsiyada sare ka howlgala. Waxa iyaduna maanta wax weeyaan farxad weyna inay macadka Ibnu Baas laftiisa ka howlgalaan oy macallimiin ka yihiin habla iyo inamaba ardaydii ka qalinjabisay. Waan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, hambalya baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.